Mimaa khataayaahum ughriquu. Sida marka loo baabiya lagu sheegayo Nabi Nuux wakaa inkaaray, inkaarta oo ku dhacday arag. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi mimaa khataayaahum qirawey, mimaa khatii'aatihimna qirawey, min ajli khataayaahum weeye, gafafka ay gafeen aawadii oo gafafkaad soo martay ay sameeyeen ba ughriquu la hafiyo, daad baa lagu gafray. Fa udkhiluu waxaa la geliyey naaran, naar baa la geliyey, oo naartaa la geliyey cadaabulqabri daliilkeedii waa haysataa caaw, awalna meel kaleynu kusoo marray fii suurati Ghaafir. Fa udkhiluu naaran, nimankii naartii aakhire weli lama gaarin. Kolka waxaad arkaysaa biyahan lagu maasheeyey biyo caadi amayn, cadaab baa ku dhex jiray. Biyahan lagu hafiyey cadaab baa ku dhex jiray, oo fa'daa tacqiib ku tusinaysa. Ughriquu fa udkhiluu naaran, isla markaa la hafiyey biyihii cadaab bayba u ahaayeen. Mimaa khataayaahum, gafafkay gafeen aawadiiba ughriquu la hafiyo, fa udkhiluu la geliyey naaran baa la geliyey. Kolkaa nimankii alaabta caabudayee Rabbi maqla laga waayey, falam yajiduu ma ayan helin, lahum iyaga naftoodii uma ayan helin, min duuni illaahi eebba ka soke ansaaran wax u gargaaray. Goortuu Ilaah ku gafray cadaabka iyo biyaha wax wax u qabta lawa oo wadi iyo Suwaac iyo Yaquut iyo Yacuuq iyo Nasri aawe wixii lagu cidiya baxay ee la agtubnaa raxda. Falam yajiduu ma ayan helino lahum iyaga min duuni illaahi eebba ka soke ansaaran gargaar ma ayan helin wey. Ilaahna awal bayan ka xarag xiran oy dafireen oyan rumayn oyan raacin. Kolkaasaa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, icraf illaaha fi shida yacrifka fi rakaa, icraf illaaha fi rakaa yacrifka fi shida. Haddaad marka aada ladan tahay alla aqoonsato, wuxuu ku aqoonsanayaa markaad liidato. Laakiin markaad ladan tahay haddaadan eebba aqoonsanin oo marka xoogaa isha dhigtee beladu qoobka kugu maroojiso aad Rabbi ku soo cabato, aa maxay tahay? Falam yajiduu lahu min duuni ansaara. Nabi Nuuxoo habaarayo isdaba raacinayo waa kana. Wa qaala Nuuxu, nabi Nuux wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, laa tadar ha tegino cala alardi dhulka dushiisa min alkaafiriina gaalada dayaaran axadna ha uga tegin. Dayaarku waa ruux, qofna gaal ha ka reebin wey. Saakinu daarin, daar wax askunoo hal aqal dega ama mutaxarig wax nuuxnuuxsadoo gaala dunida ha uga tegin. Kolkaa nabigu baryadiisa mustajaabee, gaalada waa la dabar gooyey, kuwan maanta dunida kharribay carrada ka batay isagaa dhalay, isagii habaara ayaa dhalay. Kolka gaalada maanta nool wax fariciisii dhaafsan ma leh, amaa kuwuu habaarayey gabar gabadheed lagama reebin, waa laga aqbalay dacwadiisa. Wa qaala Nuuxu, nabi Nuux wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, laa tadar ha ka tegin cala alardi dhulka korkiisa meel kaafiriin isagoo gaalada uu ka mid yahay dayaaran hal ruux. Kolkaasuu inaka adiga eebbaa in tadarhum haddaad gaalada daysoodan marin yudiluu cibaadaka addoomaha dhalan doona ayay kaa baadiyeynayaan, walaa yeliduu kuwan dhali maayaan oo xataa dhacaankoodu wax saalixa kuma jiro ilaa faajiran caasi makarofiya ka faaran gaalnimo badan waxaan dhali maayaan. Oo waa loo waxyooday, wa uxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qawmika lagu yidhi. Tajribana wuu ku ogaaday, waa isu dardaarmi jireen. Odaygii waa yeelay intuu wiilka keenuu odhan jiray, odagaa dawdarkeed Nuuxa iska jir, aabbahay baa iiga digay. Kolkaa wuu ogaaday khayr inan lahayn. Walaa yeliduu dhali maayaan ilaa faajiran caasi maahaane wax kale ka faaran gaalnimo badan. Kolkuu gaalada kaonigaa ku tuuray buu mu'miniinta oo xataa innaga aynu ku jirra u duceeyey. Qaala nabi Nuux wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, ikfir lii, ilaahu aniga Nuuxe addoonkaaga ii dembi dhaaf, weliwaalidaya labada i dhashayna laba mu'min bay ahaayeen, ilaahu u dembi dhaaf, weliman ruuxna ilaahu u dembi dhaaf dakhala galay beyti aqalkayga ama masaajidkayga, wixii rumeeye ay raacay gurigayga yimid ama masaajidkayga yimidna ilaahu u dhaaf, mu'minan isagoo weliba alla rumeeyey haddana gurigayga galay. Intaa markuu yidhi buu innaga nagu daray oo yidhi welilmu'miniin, alla wax rumeeye giddigii oo raga iyo walmu'mina wax dhadigoo alla rumeeye giddigood ha iga horreeyeen hase iga dambeeyeen, ilaahu intaba u dhaaf. Wuxuu ku gebagabeeyey qoladii inkaartooda, walaa tazid rabbiyow ha u kordhin aldaalimiin kuwaa dulmi falowyaalkii xaqa diiday ilaa tabaaran hoog iyo ba iyo guuldarro waxaan ahayn ilaahu ha u kordhinin buu yidhi. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.